Bilow, saaxib.
Bismillaah, magacayga waa Khadar Cali Yuusuf. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Yaaqshiid ee ururweynaha Ramaas.
Waayahay, maanta waxaa u joogtaan munaasabaddii dhaarta ee aad noqon lahaydeen golaha deegaanka ee degmada Yaaqshiid. Dareenkaagu iyo dabcan waxyaabaha rashiinaysana qabataan?
Aad baa u mahadsan tahay. Dareenkayga lama soo koobi karo runtii. Waxaan ku hadlayaa codka dareenka bulshada, aan bulsho aan 57 sano helin in ay doortaan cidday rabaan, inay codkooda ku cilbaxaan. Marka shucuurteyda iyo dareenkayga lama soo koobi karo. Haddii ay noqoto waxqabad, guud ahaan degmooyinka iyo gaar ahaan degmadeeda waxaa ka jira baahiyooyin kala duwan. Waxaana rajaynayaa in aan noqon doono kuwii waajibaadkii loo doortay gudda.
Way, 57 sano waa muddo aad u dheer. Idinkuna dhowaan baa laidin doortay. Dabcan dhallinyara u badan tihiin. Waa markii ugu horraysay golo degaan u yeesho gobolka Banaadir. Shaqooyin culus oo baaxad leh ayaa idin hor yaal. Sidee u maaray isleediin baa u maaraynaysaan shaqooyinka idin hor yaal?
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii annaga marka laga hadlayo guud ahaan golaha deegaanka oo intooda badan ay dhallinyaro tahay, waxaan ku faani karnaa oon aaminsannahay inaan qaban doono wax badan sababo badan dartood, because of annagu dhallinyaro ahaan maanta waxaan nahay waa bisil lahay. Waxaan u bisil lahay, aanu ognahay baahida hareerahayaga taala, baahida ay qabaan guryaheenna taalla, degmadeenna taalla, ilaa gobolkeenna. Marka waxaan u maarayn doonaa sidaan rajaynayo si ka duwan heer maamul kasta oo soo maray dalkan siduu wax u maareeyey.
Way, waxaad sheegtay in baahiyaha aad ka warqabto. Adigana degmada Yaaqshiid baa lagaa soo doortay.
Aad iyo aad.
Adiga ka shakhsi ahaan degmada Yaaqshiid ee lagaa soo doortay, wiil dhallinyaraa baa tahay, jaamacad baad ka baxday, golaha deegaanka baa lagu doortay. Ma jiraan waxyaabo intaan lagu dhaarin ama se intaad musharax ahayd aad noodgaraysatay ama se aad buuggaaga xusuusta ku qortay oo hal iyo laba ah oo qorshaha kugu jirta inaad golaha lagula soo doortay aad hor dhigto oo xanuun gaara kugu haya sidaad wax ka qabato aad nala wadaagi karta? Maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad. Waxaa ka mid ah marka koowaad isla xisaabtan, in cashuurta xaafadayda iyo waaxdeyda iyo degmadeydaba ay laga qaado, in lagu qaado isla xisaabtan. Waxaa ka mid ah in aan daboolno baahiyooyinka aasaasiga ah sida waxbarashada oo aan ognahay tay ahaan iyo qiim ahaan iyo waxa weeyaan dhinac kastoo laga eego halka ay joogto. Waxaa ka mid ah caafimaadka oo ay ugu horeyso hooyada iyo dhallaanka. Marka waxyaabaha pointiga qodobka koowaad ii ah ayay kow ka tahay, maadaama 57 sano dalku aanay ka dhicin jaaniskan iyo doorashadani, waxay ku tusinaysaa in dhicitaankii dowladnimo ama kolabsigii uu saameeyey waxa ugu muhiimsanayd oo ah waxbarashadii, taasina ay sababtay in aan maanta aan dib loo soo kaban. Marka waxyaabaha koowaad waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah caafimaadka iyo in aan degmadeedu noqoto degmada koowaad ee laysla xisaabtamo, cashuurtii aanu ka qaadanay bulshadana aanu iyaga ku celino, insha Allah.
Way, ugu dambayntii warbaahinta qaranka adigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, dadkii ku soo doortay ee gobolka Banaadir, gaar ahaana degmada Yaaqshiid, fariintaad u dirayso ee ku saabsan waxqabadkaaga iyo tii wada shaqayneed ee idin dhex mari doonta marka lagu dhaariyo maxay tahay, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Wuu mahadsan yihiin mar kale SNTV, TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Fariintaan u dirayaa waxay tahay, horta guud ahaan reer Muqdisho waxaan leeyahay maanta waxaad haysataan fursad intaas oo dhan idinka maqnayd muddada iyo waqtiga intaa la eg. Waxaan idinka codsanayaa in aad nagu tixgelisaan rabitaankii aad nagu doorateen, in aad nagu taageertaan waxqabadka aad ku qasbanaan doonto, aanaan idinka maarmayn taageeradiinna oo aanu idinla iman doonto. Waxaan fulin doonaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nagu garab galo, hankayaga iyo hadafkayagana ah wax kastoo aad nagu soo doorateen, garabkana aanu idinkaga suganaa insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantay, saaxib.